Asalaamu calaykum asxaabi, maalin wanaagsan oo wacan. Walaashii Munaamatullaah, kusoo dhawaada barnaamijka ayni ballan qaaday Ramadaanta oo ahayd Callamatni al-Aaya, The Aya Taught Me. Ayn la qaybsanayo Ramadaanta maalin kasta, insha Allah, intii awoodeyda ah, aayad Qur-aanka ka mid ah oon tadabbur ku sameynayno. Maanta aayaddan tadabbur ku sameynayno waxa weeye Suuratu Sharx bay ku taallaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa." For indeed with hardship will be ease, indeed with hardship will be ease. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa ina maca alcusri", culayska iyo dhibta waxaa la socda fudayd. Maca buu yidhi, ina maca alcusri yusra. Haddana Ilaahay laba jeer buu ta'kiid ku sameeyey oo ku celiyey. Ilaahay muu odhan cusriga, culayska iyo dhibta waxaa ka daba yimaada, bacd muu odhan, after muu odhan. Wuxuu yidhi wuu la socdaa, macigiisa weeye. Marka subxaan Allah, naxariista Ilaahay iyo lutfigiisa ayayna tusaysaa. Dhibta iyo culayska iyo problemka aan ku jirno xalkiisa Ilaahay wuu noo helayaa, waana fudaydkii wuu la socdaa ee meel fogba ha ka eegin. Marka insha Allah dhib kastoona haysata, wax kastoo aan la kulanno, insha Allah ogaada ina maca alcusri yusra, fudaydkii wuu la socdaa, wuuna imaanaya insha Allah. Adigu waxaa dhici karta inaad arkayn, laakiin Ilaahay wuu kuu soo wadaa, waanad ku dhex jirtaa. Ilaahayna laba jeer buu ku celiyey ballanta ina maca alcusri yusra. Ilaahayna laa yukhlifu almiicaad, ballantiisa wuu oofiya oo ma baajiyo. Marka insha Allah niyadda khayr u sheega. Wixii dhib ah aad haysatiin imika ama ku jirtiin ama culays ah, insha Allah fudaydkiisii wuu la socdaa, wuuna imaan doonaa insha Allah. Sabir yar baa loo baahan yahay. Madaxa kor ha loo qaado insha Allah, ducada ha la badiyo, Ilaahay la tawakal lagu sameeyo, hala tala saarto insha Allah. Baaraka Allahu fiikum for listening and insha Allah see you next.